Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalkiisa ka dhuntow ayaan idin haya biidn illahi tacala maanta. Yani waxaan xusuusanayaa yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, maalintii qiyaamaha arrintaa Ilahay subxana wa tacala uu kaga hadlayaa. Laakiin ka waran adigoo ladan xukunkii iyo wax walba heesta? Dabcan handadaad had jirto oo ah in adiga xukunka lagaa tuuri doono wixii lamidka ah, laakiin inaad ka dhumato walaalkaada aadan u sheegin. Hadda walaalkan ka hadlayna mataqaanaa waa Maahir oo ahaa, waa kaasaa so isugu egyihin. Hadda u fiirso, waa asagoo la kala jeexay, waa walaalkiisa oo lagu tilmaamay yani gacantiisa midig iyo maskaxdiisa qayb ka mid inuu ahaa. Almuhim, akhbaaraadkaasoo kaamil ah ayaan idin hayaa biidn illahi tacala. Aayaddaasi ina waan fasiri doonaa. Ruushka oo lagu tufaay ayagana yani weli waa sii baxsanayaan oo taangiyadoo saasay u socdaan. Arrintaas la yaab kale waxay tahay boqorka Urdun, ileen boqoradii Carabtoo dhan ayaa wadnaha farta ku haaya, waxay ka baqaayaan hee in ayagan lagu kaco. Arrinta soo baxdase waxay tahay xabsiyo waxay leeyihiin Sacuudiga ka bilow, Imaaraadka tag, Qatar tag, Urdun sidaas oo kale. Almuhim, waddamadaas oo dhan Khaliijka, yacni siisii noo taqaanaade idinkama sheekeynaye xabsiyadii. Almuhim, dad ka soo baxay oo meelahan jooga ayaa hadlaya, dhahaya annaga xabsigaasaa ka soo baxay Sacuudiga, kadaa ka soo baxay, dhibaatadaasaa jirta iyo wixii lamidka ah. Marka Urdun hal mar.
بين الأسد وملك الأردن لردع الثوار. تفاصيل خطيرة وردت بوثيقة سرية عرضها مراسل الاندبندنت أثناء دخوله لمكتب رئيس المخابرات العامة السوري. الوثيقة التي جاءت تحت بند سري للغاية بتاريخ 5 من ديسمبر عام 2024 تكشف تفاصيل اتصال هاتفي من مدير المخابرات الأردني.
Almuhim, waa taliyaha mukhaabaraadka Urdun ayaa wuxuu la soo xiriiray taliyaha mukhaabaraadka Suuriya ayuu la soo xiriiray, taasoo keentay in labada boqorka Urdun iyo Bashaar si toos ah loo wada hadalsiiyo. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxba ha bixin, xaaladan macnaha aan u jeedo wax aan aqbali karna ma ahan, wax alla waxaad taageero u baahan tahay waan ku siinaynaa. Ogowna waxay ka soo socdaan macnaha mukhaabaraadkiisa u sheegaya mogta kan Urduna hadlaaya naseexuu siinaya. Wuxuu leeyahay marka waxay ka soo socdaan dhinacaa iyo Xalab ayay macnaha kusoo socdaan, sidaa darteeda ciidamada waxaan u jeednaa inaynan difaac gelayn, inay soo cararayaan ee see wax u jiraan oo kale, caawinaadna u baahan tahay, diyaaraan unahay inaan ku siino. Haddii aad shakiso oo aad isdhahdo macnaha way maxaan ku dhahay yani soo socdaan weli oo ma qaban karti oo kale isdhahdana, ciidamada heegan buuxa geli, difaacyo iyo kada ha sameeyaan, waddanka kasoo baxkaada oo imow Urdun imow, si siri aad ku imaanaysaa. Waa akhbaaraadka siriga ah ee la helayo. Boqorka Urdun ayaa wuxuu ku leeyahay Bashaar, almuhim annagaad nala joogaysaa si siri ah ayadoo laga dhigaayo inaad weli Suuriya joogto, ha ka baqin, anaana damaanad qaadaya maadaama saaxiibkayga aad tahay oo kale.
مخابرات الأسد وتحذيرات من تحركات الثوار تظهر قلق المخابرات الأردنية من تقدم الثوار في مدينة حماة. تصف مخابرات الأردن الثوار بالإرهابيين متسائلة عن أسباب انسحاب الجيش السوري من حماة.
Almuhim mutsaa'ilatan Almuhim, waa intaan ka sheekaynay in badanoo tiro badan tiro badan ayaa hadda sidaa loo soo faagaya. Marka cajiib waxaa ah la yaab leh boqorka Urdun inuu wadnaha farta ku hayo. Nacam, wuuna ku haynayaayo. Hadda dadkan ma og tahay dhibaatay samaynayaan, wayna ogyihiin dhibaatadii, haddana ma joojinayaan. Waxaa laga yaaba hadda inta macnaha kumanaan Bashaar hadda waxa la sheegaya kumanaan soo maha, bal hadda waxaa la helay qubuuro ay ku aasan yihiin 70 70, 100 100, 200 200 iyo wixii lamidka ah oo dad ahde oo rag iyo dumar hadda sidaa isu korkor saaran ayaa hadda la helaya. Ayagana waxaa laga yaaba inay sidaa yihiin. Siday ahaataba Urdun arrintaasi waa kaasa. Hal mar arrinta Urdun iyo kaadi haddaan bahalkaa soo qaatay khayr, waan rajeynaa inaan soo qaatay. La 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 la, ma soo qaadan. Okay, ma soo qaadan, cafwan. Kulli video kale insha Allah taala ku sharixi doonaa. Siday ahaataba tunelada maxaa loo samaystay? Guriga qasriga Asad tunel intaa la eg, walaalkiisa Maahir tunel intaa la eg. Waay weliba kan Maahir iyo kan Asad ma kala yareystaan.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka.
Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 00252614405 588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Kan Asad wuxuu u dhisnaa sida yacnihi normal caadi ah oo in meesha laga galaayo ma ahan, inta kale guri ahaan u dhisnaa. Kan Maahir sidaas oo kale, yani tunnel ma ahan, tunnel iska tunnel ah, yani tunnelada dhaqaale ma, yani tunnel khasri ah ayaa laga samaystay, 12 dabaq, 13 dabaq hoostooda dhulka. Yani wuu og yahay qofkan marka xumaa inuu sameynayo, khalad inuu sameynayo, laakiin wuu kusii adkaysanayaa, macnaha kama tagaayo. Almuhim, shar iyo balaayo ciddi ku heshiisa haddee waa kaasa. Isweydii Alle subxana wa tacala marka uu leeyahay marka yani yowma yafiru lmar'u min akhiihi, maalinta qiyaama Alle subxana wa tacala ka hadlaya. U fiirso, la yaab, waxaad isweydiinaysaa why walaal walaalkiisa ka cararaya, wa ummihi wa abiihi, hooyadiisa iyo wuxuu ka cararayaa aabihiisa, wa saaxibatihi wa baniihi, xaaskiisa carruurtiisa ka cararayaa. Maxaa? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba tiisaa haysata, qumanihiisaa qoorta ugu jira, marka qof kale ma qaadi karo culeyskiisa. Markaas Alle subxana wa tacala wuxuu raacinaya wujuuhu yowmaidin musfira, maalintaas wejiyaa nuuraya, daaxikatu mustabshira, ayagoo qoslaya bishaaraysanaya. Wujuuhu yowmaidin calayha ghabra, dhinaca kalena wejiyo ayaa boorka iyo dulliga saaran lala yaabayso. Tarhaquhaa qatara, waxaana dabooli doona wejiyadaasi saa u dullaysan, boorka iyo busta ay saaran tahay, macnaha mugdi iyo madow ayaa iyo naxdin argagax ayaa dabooli doona. Marka aad fiiriso tafaasiirta, waxaad arkaysaa kuu soo baxaya insaanka xaalado waxaa jira nafsadiisa macnaha xataa inuu ka cararo, hadduu ka carari karo uu isku dayayo xaaladaasi. Qiyaamaha tan kuma matalayno, laakiin markaad fiiriso Asad qiyaamihiisa loo soo dhaweeyaad is leedahay wallaahi. Maxaa hadda walaalkiisa yacni Maahir inuu ka cararo ilaa haddeertan falanqeynta ugu badan saaxaadka waa taasa. War walaalkiisa xukunka marka la fiiriyo Asad asaa raaxaysanayay, ninkan ayaa wax badan u waday. Ninka Iiraan aadkii aadka ugu dhow oo wax walbo haddee dhinaca Shiicada iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo macnaha la xiriira asaguu ahaa. Bashaar iyo Ruushka isku fiicnaa sida akhbaaraadka ay sheegayaan, ninkana Iiraan iyo Ciraaq ninka keenuu ahaa. Almuhim, xukunka ninka waday si kale haddii loo fiiriyo oo albaabka gadaashiisa ka waday ayaa lagu tilmaamaa Maahir al Asad. Okay, Maahir marka uma onan sheegin u xararay, qaraabadiisna muxuu u sheegay oo qasrigii eeriyadiisa joogtay? Wuxuu ku yidhi macnaha meeshaasaan aadaya. Dubaadii, yani saraakiishii, wuxuu ku dhahay meel dhowaan aadaya oo arrimahan soo indhindhaynaya. Kuwii dabcan qoraalayaasha ahaana waa tii videogii shalay aan kusoo sheegnay oo u yeeray, ku dhahay saacaddaas ii imaada si aad war iga qaadaan, ilan waxaa u diyaarsan ninkan inuu fakado. Maxaa ku dhacay walaalkiisa marka? Waxaa ku dhacay meeluu ka baxa intuu waayay, uu arkay xaaladda siday u xun tahay. Laba akhbaaraa jirta, laakiin midda aadka loo badinayo oo Aljazeera ay caddaynaysaa waxay tahay in Maahir uu ku baxsaday helicopter. Maahir al Asad helicopter ayuu Ciraaq ku tagay, kadibna Moscow ayuu kaga daba tagay walaalkiisa, ila Moscow ayaa hantidooda iyo adduunkooda iyo bilyanada iyo wixii lamidka u yaalaan. Marka halkaas ayuu kaga daba tagay, laakiin waxay ka tageen macnaha gawaari. Hadda gawaari marka aan leeyahay, iska dhaaf lacagaha iyo macnaha dahabka iyo waxyaalahaasi kama hadlayno, yani gawaari lama qaadi karo, Ferrari, Lamborghini, ii sheeg maxaan Rolls Royce, kuwan classica ahee yani qaaliga ah ee kuwii hore yani aan ka hadlayo oo tiro badan baarkinkooda alla yaabayso. Weliba baarkinada ayaa waxay kala yihiin intaasoo baarkin. Shacabkii Suuriyana sidaas u rafaadayay. Almuhim, xaaladaasaa ka dhacday hal mar. Marka asagoo la wareysanayo Asad hadda ka hor wuxuu ka aaminsanaa inuu waddankiisa ka cararo ama dadka madaxda waddamadooda ka cararayo wuxuu ka aaminsanaa. Bal ila dhegeysta.
إما إنسان قدم له المال.
Waxaan dhan waan dhaafaynaa, okaadi.
لهذه الأزمة. يعني من يهرب عمليا إما ضعيف أو سيء.
daciif Ama سيء.
الشخص الوطني والجيد لا يهرب، لا يفر خارج الوطن.
Wuxuu leeyahay qofka cararaya oo waddankiisa ka cararaya oo madaxda ah waa qof xun oo daciif ah oo liita. Nacam, ima waa qof baqaayo daciifa, yacnihi waa sidaa, waa ima qof liita. Laakiin qofka sayidka ah ee adag ee maxaan ku dhahay geesiga ah waddankiisa kama cararo. Halkuu ku dambeeya isaga? Asagaa maanta lays dhegeysan, waxaa leeyahay before iyo after, waa kaasa is dhegeysa camal, waa fiidiyoadiisa waxaa khadka wareegaya oo before afterga dadka ay laayeen. Yani waa iska soo bandhigaya dabcan un qaybo ka mid ah oo ay Aljazeera soo warinayso, waa qaybo ka mid ah, yani ma aha dhammaantooda. 202,000 yani oo dil ah, 96,000 oo la la'yahay, mukhtafuuna qasriyan, yani ilaa haddeertan hee nolol iyo geeri laguma hayo, waa 96,000, yani 100,000 ku dhawaad dad ah ayaa dadkooda macnaha way la'san yihiin, meel lagu hayo ma lahan. Nacam, hal mar qisadan marka aan ku daro intaan Ruushka iyo arrimahaas aanaan gelin. Sheekh Fawaaz Junayd oo ah culimada Suuriyiinta raggooda ugu waaweyn oo Holland ku nool ayaa wuxuu leeyahay: maada facala acdaau linsaaniya? Almuhim anaa idin fasiraya, laa bas waxba yani aanan af Carabi hadda inta akhriya haddana waqtigaan ugu dheeraanaya. Wuxuu leeyahay xabsigii Sidnaaya ayaa waxaa loogu tagay habeenay waayeel ah oo 50, macnaha 80, cafwan, 85 sano jirta. Waxaa la xiray 1983dii ayaa la xiray, 1983dii. Bal Ilahan kugu dhaarshay u fiirso cuqubadaasi. Intaasi 83dii qaar daawanaya videoga hadda waxaa laga inaynan dhalanba, qaarna markaa inay dhasheen, qaarna 5 jir inay ahaayeen, qaar hadday u bataan 10 jir inay ahaayeen, qaar hadday u bataan 15 jir inay ahaayeen. Markaas yani inta daawanaysaan ka wadaa. 83dii ayaa haweenadaasi la xiray. Maxaa loo xiray? Gabadheeda oo dhalinyaro ahayd markaasi ayaa waxay ishukaansanayeen nin Nusayri ah oo ciidamada Asad ka mid ah. Xaafid al Asad maa joogaan u malaynaa xilligaasi. Almuhime ha aabihiisaa joogay, ha aabihiisaa joogay markaas oo noolaa. Almuhim ayay ishukaansadeen. Marka loo sheegay ay gabadhan ay u sheegtay macnaha wiilkan maadaama qoladaas kada uu yahay kuma talinaayo camal saas oo kale. Gabadh marka ayada ma dhalin, cafwan, ayada ma dhalin, waxaa dhashay naag dariskeeda ah, gabadheeda ayaa hee naseexadaas ay siisay, ka ilaali camal, macnaha xoogaa ma fiicna camal, iska daa camal bes. Intaas naagtii gabadheeda ay u sheegtay, waxay tiri: laa, ninkaas isma geysaan maadaama sidaas sidaas uu yahay. Ninkii markuu akhbaartaa gabadha uu ka helay hadduu carooday, mukhabaraadkaa loo soo diray maamadii ilintana horta loo imaaday, waa la ciqaabay. Kadibna waxay sheegtay maamadaas saas igu tiri, tiyaa loo yimid, waa hee la xiray. Ilaa iyo marka 2024-ka waa iska xirneed, 83dii ilaa hadeertan ayay xirneed. Bal ka warrab arrintaas, waa maamadaas intaas hadalkaas keliya ayay dembigaa ku gashay. Qofka macnaha nasiixa qof aan macnaha la talinayo oo kale laga yaaba dabcan, yani tala xun ha ahaato ama tala fiican ha ahaato, ayaga tala xun ahaan ay u arkeen ayada, laakiin tala fiican ahaan ayay istiri c. Cajiib. Suuriya iyo kaadi akhbaaraadku way badan yihiin, lakin hal mar yani maxaa yeele Turkiga iyo xataa waan rabay inaan kusoo dardaro, maxaa yeele Turkiga asaan saa u baxbaxsanaya, yani Kurdiyiintii duqeynaya. Wuxuu leeyahay Erdogan weliba gaar ahaan dhahaya iyo wasiirka arrimaha dibadda ha ee Turkiga Hakan Fidan, wuxuu leeyahay PKK qolada la dhaho ha is casileen ayaga oo hubka ha dhigeen ama waan dhigayna annagaa ka dhigayna, ayagay jirtaa. Almuhim dhinacaan Israa'iila macnaha Suuriya ka faa'iidaysanaysa, dhinacana qoladan Kurdiyiinta ayagana ka faa'iidaysanayaan. Ayib, hal mar Ruushka. Kobaha, cafwan cafwan cafwan, ma aanan weynin miya kobihiisa wataa weliba xooga aan soo celiya, cafwan, kobtiisa bas kutub tub, yani waa Ruushka oo baxaya shalay ilaa ay maantay baxayaan, alla hub iyo adduun badan ay u yaaleen. Aan iska xira kan waan kor hadlaya, codkayga inaad maqlaan laga yaaba, cafwan, u fiirsada. Almuhim way baxayaan, cararkii ku jiraan weli. Shalay waataan soo warinay deg deg ahaan, xalay weliba iska dheh galbihay bilaabeen ilaa haddeertan hee Ruushkii garabkooda laga baxay ayagana. Maxaa yeelay Ukraine inay ku dhig baxaan iyo inay kan doortaan macquul maaha. Kan waa tii uu dhacay, marka maxay ka joogayaan? Laakiin waa jab weyn weyn hadduu Ruushka Suuriya ka baxo bataatan ilaa hadda dekadu aada soo maahan. Hadduu ka baxo Ruush inuu kusoo laabto Bariga Dhexe, Iiraana ugu sokaysa.
Nacam, uga dhamaatay. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Akhbaaraadka way badan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala hadday suuragal noqoto fursaddan aan helo, video kalan kusoo sharixi doono wixii kaloo dheeriya soo baxa ama wax degdeg hadday jiraan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.